Somaliland ayaa ooda ka qaaday 11 ka mid ah maxaabiistii dagaal ee lagu qabtay magaalada Laascaanood. Ilaa iyo hadda Somaliland may sheegin cidda dhexdhexaadinaysa ee ka odayeynaysa arrintan. Balse ilo wareedyada ayaa sheegaya in xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dadaaladan ku guulaysatay. Haddaba maxaabiista tan ma ku jiraan saraakiishii ciidan iyo raggii xasaanadda sare lahaa ee dagaalada hogaaminayay? Maxaynu se ka ognahay dhacdooyinka mugdiga iyo madmadowga gelinaya qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ee dhacdooyinkan ku duugan? Waa weydiimaha aynu tabinteennan ku falaqaynayno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta daboolka ka rogay in ay muhiimadda siinayaan sii deynta maxaabiista iyo isu socodka bariga Sool, taasi oo ugu muuqata xukuumaddiisa mid ay ka helayaan waanwaan nabadgelyo iyo inay dhinacyadu dib uga wada xaajoodaan dagaalkii halkaasi ka socday muddo 2 sannadood ah. Balse degmada Laascaanood inay Somaliland dib ula midowdo iyo in qarannimada Somaliland ay wiiqanto ayaa ah waxaan la isbarbar dhigi karin. Dowladda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ayaa arrintani ka odayeynaysa, sida ilo wareedyo hoose Xogogaal u sheegeen, taasi oo maxaabiistii hore ee 25-ka ahaa kala wareegtay jabhadda magaalada Laascaanood, iyada oo muddo kadibna ay Hargeysa yimaadeen si aamusnaan ah. Maxaabiista haatan la sii daayay ayaa ilo wareedyada ay Xogogaal helaysaa waxa ay sheegayaan in la geyn doono magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Itoobiya, halkaasi oo lagu wareejin doono cidda dhexdhexaadinaysa dhinacyada oo Somaliland aanay weli sheegin. Balse waxa ay Somaliland sheegtay inaanay Soomaaliya kala hadlayn arrimaha maxaabiista, aanayna soo dhexgeli karin arrimaha gudaha ee Somaliland. Hase yeeshee ficilada soo baxaya ayaa hadalkeedaasi liddi ku noqonaya, kuwaasi oo si weyn uga hor imanaya tallaabooyinka toddobaadadii ugu dambeeyey la qaaday. Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya ayaa sheegaya Somaliland inay laanka ka qaaday 11 maxbuus, kuwaasi oo magacyadooda lagu baahiyey baraha bulshada, hase yeeshee aan xog rasmi ahayn, iyadoo saraakiishii sarsare ee Somaliland ay ku xidhan yihiin magaalada Laascaanood welina la haystayaal yihiin. Ayaa ilowareedyada qaarkood ay sheegayaan in la sii daayay xildhibaanadii iyo saraakiishii sarsare ee lagu qabtay dagaaladaasi, oo ay ka mid noqdeen 11-kan qof ee ugu horreeya ee ay Somaliland sii daysay. Lama se xaqiijin karo 11-kaa qof sababaha loo sii daayey, nidaamka iyo sharciga loo raacay sii deyntooda, maadaama oo jabhadda Laascaanood ay sheegtay dadkani inay ahaayeen dad baahiyo gaara qabay, aanna ahayn ciidamadii lagu qabtay dagaalka. Balse ilowareedyadu ay sheegayaan dad kale oo layska ugaarsaday inay ahaayeen, iyaga oo rayida xilligaa la qabanayana aan dagaal ku jirin. Somaliland maxay u eegtay 11-ka maxbuus ee ay sii daysay? Waa su'aal taagan oo ku laalan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana ilaa iyo haatan huursan galka maxaabiista, kaasi oo aanay xukuumadda Somaliland ka hadlinin toddobaadadii ugu dambeeyey, iyadoo ay su'aalo badan oo mugdi gelinaya qarannimada iyo jiritaanka halkan ku hadoodilan yihiin, ilaa iyo haatanna aan waxba layska weydiinin. Jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo inaanay ku dhex milmin amase la mid noqon maamulada faraha badan ee Soomaaliya ay samaysatay ayaa muhiimadda koowaad u ah iyo halbeegga shacabka Somaliland, waana go'aanka ay ku doorteen madaxweynahooda haatan arriminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo uu dariiqani yahay arrimo diblomaasiyadeed oo hoose iyo wax laysla ogyahay mid aanu dhinacna uga leexan karin. Tallaabadan ay Somaliland maanta qaaday ayaan la ogeyn waxa ay ku beddelatay 11 maxbuus oo ay sii daysay. Cidda dhexdhexaadinaysa dhinacyada ayaanay xukuumadda Somaliland ilaa iyo haatan sheegin. Maxaabiistii 25-ka ahayd cidda ay kala wareegtay iyo sifada ay Hargeysa ku yimaadeen ayaa iyaduna ah mid weli su'aalo qarsooni ay dul hoganayaan, waxaana si weyn loo dhowrayaa ficilka kan xigi doona iyo qorshaha daaha dabadiisa oo dibadda iman doona.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.